Iyadoo 48-kii saaci lasoo dhaafay roobab mahiigaan ah ay ka daayeen gudaha degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada, waxay roobabkani saameyn badan ku yeesheen nolosha dad fara badan, kuwaas oo ka qaxay guryahooda iyo weliba isku socodka dhanka ganacsiga gudaha magaalada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Maamulka degmada Guriceel iyo weliba hay-adaha Coopi, DRC, NRC, WFP iyo weliba hay-ado kale oo aan dow lahayn ayaa kormeer waxay ku tageen qaybo ka mid ah degmada Guriceel, halkaasoo saameyn uu ku yeeshay roobabkii u dambeeyey oo ka da'ayay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Markii kormeerka uu soo dhammaada kadib, waxaa saxaafadda shir jiraad u qabtay Maama Saynab u hadlaysay hay-adaha kormeerka maanta sameeyey iyo weliba Macalin Qaasim Sheekh Mire oo isagoo ah xogayaha warfaafinta maamulka degmada. Maama Saynab oo hadalka ku hormartay ayaa sharaxaad ka bixinaysa meelaha ay tageen maanta.
Waxaan samaynay survey aan ku indha indhaynayno dhibaatada ay keentay, dhibaatada ama maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha effective ah ama saameynta ay maxaa ay yeelatay roobabkii ka dhashay, roobabkii ku da'ay Gurceel, magaalada Gurceel. Waxaan ahayn ilaa hay-ado gaarayo 7 hay-adood oo local iyo internationalba isugu jira. Waxaan maxaa la yidhaahdaa kamid ahayn, waxaa naga mid ahay maamulka, waxaa naga mid ahay odayaasha deegaanka. Waxaan soo aragnay dhibaato baahsan oo isugu jirta dad barakacay, guryo dumay, xoolo ka barakacay deegaanka, biyo tiro badan oo yaalla maxaa la yidhahdaa deegaanka, wadooyin burbursan, guryo burbursan, musqulo burbursan, dad qaxootiya oo guryihii ka barakacay oo ewel deganaay deegaano badanna kasoo ewel kasoo qaxay oo qaxootiya, iyo dadaan qaxooti ewel ahayna guryahoodii uga barakacay. Qiyaastii markaan qiyaasnay, waxaan qiyaasnay ilaa 1500 oo qoys inay meeshaas ku barakaceen, in maxaa la yidhahdaa ay jiraan maxaa la yidhahdaa cudurro ka dilaacay sida shuban biyoodka isbitaalka Sterling Hospital sida uu soo report gareeyey. Intaasoo howlaha markaan soo qabanay kabacdi, waxaan go'aansanay inaan la hadalno meediyaha inay dadkaas barakacay oo dhibaatada soo gaartay in dadka u dhasha deegaanka, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee hay-adaha samafalka wixii ay awoodaan dadkaas ay kusoo taakuleeyaan.
Sidoo kale Macalin Qaasim Sheekh Mire ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in maamulka degmada Guriceel ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ay dadaal dheer u galeen sidii loo samata bixin lahaa dadka ay saameynta ku yeesheen roobabkii u dambeeyey oo magaalada ka da'ay.
Waxaa ka jira deegaanka waxaad moodaa inay tahay laysa alkhabaru kalmacayaan, waxaa la yidhi maahane waxaa la arkay mare. Marka 100% waxaan rajaynaynaa insha Allah in wax laga qaban doono. Waxqabadka ee u baahan yahana ugu horrayntii way fara badan yihiin, laakiin ka ugu horreeyahay, sida aad og tihiinba, waxaa ka jira nimca Ilaahay uu keenay oo nusqaanteeda leh, daadad iyo fatahaad keenay in laga barakaco guryo iyo deegaan iyo goobo waxbarasho iyo goobo ganacsi intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay noqon doonto wax lagu guulaysto waxqabadkoodu. Waxaad ogtihiin in laga barakacay goobihii ganacsiga ee biyaha awgood, goobihii waxbarashada sida iskuullada iyo madaarista waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Waxaa laga barakacay goobihii ganacsiga, waxaana sababay barakacaas biyaha fatahaadaha ama daadadka ah. Dadkii ka barakacay waxay joogaan bannaankay taagan yihiin, hoygoodii ama harsimadoodii ama nacfigoodii ama cunadoodii wixii dhammaa waxay ka taaganayaan yaa Allah. Marka dadkaasina ha ahaato qaybihii caafimaadka, saad aragteenba musqulihii biyihii inta buuxiyeenay usoo tufeen bannaanka saxaradii iyo qashinkii ku jiray. Marka waxaad dareemaysaan dadkaasi inay hoy u baahan yihiin ugu horrayntii, inay caafimaad u baahan yihiin.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa halkaasi ka hadlay, qaybna ka ah kormeerka, waxaana dhankooda ay ka warbixinayaan waxyaabihii ay soo arkeen.
Kormeer la soo sameeyo bahda saxaafadda iyo degmada, maamulka degmada iyo hay-adaha samafalka dad ka socday aan samaynay, kormeerkaasoo ahay dhibaatadii uu geystay roobkii nimcada Ilaahay keenay, roobkaas oo dad badan oo dan yarana barakacshay, guryahoodii jajabiyey, hantidoodiina la baxay.
Ibraahim Xaashe Cusuble, Somali Cable TV, xarunta ganacsiga gobolka, magaalada Guriceel.